Hayay odaygii Abgaal. Nimanka Abgaalka horta waa niman hadalka holi og. Anuu aad baan uga helaa hadalladooda. Soomaali cajiib ah iyo magacyo Soomaaliya biiro cajiibana way leeyihiin. Mar wuxuu yidhi, "Waxaa noo lugaysoonoo nin dooran doorta noo dhacdeen," buu. Horta meesha lugooya ka socota doorasha ma jirto. Nin baa intuu afar iyo 43 xildhibaan meel dhigtay yidhi waa lays dooranaya. Waxba kama jiraan. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Nin Siyaad Baraa laba nin magacaabay, Bool iyo Shiddo. Nina Habar Gidir ahaa, nina Abgaal ahaa, buu golihiisa wasiirada ku daray. Odayaashii Abgaal Siyaad Barre u tageen, waxay yidhaahdeen, "Annaga waxaad noo magacooday Bool iyo Shiddo. Af Ingiriisda marka la isku darana bool shid baa la yidhahdaa," buu yidhi. Indha indha intaad soo xaraysato oo maqad jeebka u geliso oo qol u kiraysan baa waxaad tiri, "Shirshoore waago, shirshoore waaga heesa noo samee." Markaasuu kule way ku matelaan. Mar riwaayadaha la isula imanaya eega ee day timeka la rabaa inaynu talcaadka sheekadii istaahil joker. Warkiisku sidaa maaha. Meeshan degaankan iyo shacabkan tacab badan baa nooga jira. Wax badan baan jihaad ugu soo jirnay in degaankan matalaad uu leeyahay helo, in tiim ay la cararaan oo afduubtaan, waa mid xildhibaan raba inuu soo noqdo iyo mid senator inuu soo noqdo iyo mid wasiir inuu ku soo noqdo federaal rajo ka leh, gacmaha intay isqabsadaan nin iska soo horraysiiyaan oo yidhaahdaan, "Hawshan si aan annaga u soo noqonno, anna mashruucaasaan rabaa, anna mashruucaasaan rabaa." War meeshan maamulkaan rabnay inaan ka samayno kaa maaha. War waxaan rabnaa in maamul shacabku leeyahay oo shacabku garbaha haysto, is haysto oo tunka ku sito oo aqoon-yahankiisa iyo sheekhiisa iyo shariifkiisa ay u siman yihiin baan meeshan ka rabnaa. Ninkan aad riixaysaan tiim buu dabada la galay, koox buu noqday, gruub buu noqday. Sidee loo challenge garaynayaa? Su-aashu waxa weeye, maamullo stable ah oo intaas jiray oo dowlado weliba dabada ku wataan. Gaalada waxay tidhaahdaa, beedkaaga hal baaskid ha ku wada ridin. Sidee loogu jaangoyn karaa degaankii culayskii ugu badnaa deegaanada Soomaalida uu ku dhacay ee waddamo sidii Tigreegii dhacay iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo waddamo miisaankaas lihi jihaadka kula jireen? Marka maanta Ilaahay faraj furay oo il bixiyey oo Ilaahay xikmaddiisa iyo qudraddiisa zamanka iyo wakhtiga isku baagbaagay oo waxaas oo kun oo dhaawaca iyo waxaas oo kun oo dhimasho ah u dhaceen, in maanta la yidhaahdo group baa tunka saaranaya koox, war fikir saxa maaha. War horaan u aragnay siyaasi ordaya oo le saaxiib baan leeyahay iyo aniga iyo Aamina iyo sidanay noqonaysaa, ballan baan haystaa. Horay degaankan ishaa ugu yeeshay, way noo yimaadeen iyagoo ordaya oo degaankayaga keeneen Somaliland oo dhaharo keeneen oo lagula dagaalamay waqtigii Daahir Riyaale, oo degaan walba siyaasi yimi dhabarka laga soo taabtay, oo Cadami ka mid yahay oo Gees ka mid yahay oo Maxamed Siciid ka mid yahay oo aanan tirin karin. Dhinacana sidaasay ahayd. Siyaasi ordayaa sidaan anagu yeelaynaa iyo annagaa iyo saaxiibbaan leenahay, ballan baan soo galnay oo cid baa wax naga ballan qaatay. War waa tallaabo qaldan. War dadkii degaankii nala deganaa ee aan rabnay inaan ay inoo noqdaan garab iyo gaashaan, aan rabnay inaan u noqono garab iyo gaashaan, war intooda badneed cidlaa looga tegey.
Sidaynu loolanka siyaasadeed ee xildhibaanada Dir ee koonfur degan wax ugu weydiisanaynaa haddaynu kuwii nala deganaa xitaa hal xildhibaan quri weyn, 83 xildhibaan inaynu mid ka siin weyne? Aaway sheekadii Bahti Macad? Aaway Jibraahiil? Ma hal xildhibaan la siiyo? Hal haddaan laba la siinayn. Isaaq bay dhex degan yihiin. Hadalkaas damageka iyo dhibaat iyo culayska uu leeyahay ma dareemi kartaan in la yidhahdo Isaaq bay dhex degan yihiin? War dagaal baa socdaa, balaayaa socotaa, naga tag. Waxaad ka hadlaysa garanmaynee. Habaar buu isna la soo bal hadda dhegeyso. Marka ana waxaan ka hadlayaa war waddadan la maray waa waddadii Qodxaal.
Xaajiyow.
Ah.
Qoladii Saaqi ilmaadeeradii waxay kaga dhigtay dagaal baa socda.
May, waa iska waa habaar, waa habaar. Weligood heshiin maayaan. Mid baan arkayay iga soo horbaxay maanta, hablaa isguursaday, laba hablood baa isguursaday. Maxay riwaayad bay ku nool yihiin, riwaayad bay ku nool yihiin. Marka anigu waxaan qabaa, anigu waxaan rabaa, wallaahi qof dhintay baa looga sabraa. Magaca Ilaahay wax la xuso oo la cuskado oo ka weyn ma jirto. Waxaan dabada ka riixaynay muddo dheer deegaankan shacabka la baraarujiyo, la wacyigeliyo oo idaacad loo 42,000 baa idaacad nooga baxday. Sanad bay noo shaqaystay. Jihaadkii ugu badnaa bay nala galeen Somaliland iyo Puntland. $3,000 ba bishiina laga qaadi jiray oo la odhan jiray waa internet, $3,000 for a year, oo aanu ku jirin shaqaalaha. Niman tifaftirayaal ah oo shaqaale ah baan keennay. Markii kuwii localka ahaa mid walba lacag la siiyuu naga tegey, baanu ka keennay Nairobi. Wallaahi alcadiim, mid inan Dir ah iyo inan Abgaal ah baan marba mid keennay. Ilaahay baan ku dhaartay. Anteenada waxaa noo xidhay nin Jareer ah. Way diideen inay noo xidhaan. Lacag baa la siiyey, haw xidhanoo la yidhi. Waxaan jihaad iyo dhibaato ka soo marnay degaankani inuu helo matalaad oo wacyiga jira ogaado. Ilaahuun bay u qiyaasan tahay. Jamaal Maxamed Xasankan iminka sawirkiisu halka yaallo, bal waxaad ku dhufataan telefoonkiina Maakhir Conference Minneapolis 2011, January 11 2011 baan shirkaas isugu nimi. Wuu ku jiraa sawirkiisu, kayguna wuu ku jiraa. 2011 January 11 2011, maalin Jimcaha. Bal telefoonkiina ku dhufta SPR, Somali Public Radio. Kiiskan waxaanan ka hadlayno waan garanaynaa, waxaan ognahay oo garanayno oo fahamsannahay baan ka hadlaynaa. Haddii koox qaadato, koox kalaa samaysmaysma. That's how it works. Marka koox la helo, koox samaysanto, mid ku qabsata iyo mid kula dhigtaa samaysmaysa. Marka sidan wax loo maamulay ee loo maareeyey iyo kooxdan wadata ee tunka saaratay ee garbaa is haysataa, Zaynab Timbiye, Timajilic, Gees, maxaa la yidhahdaa, Geesood, Bidhaan, waa maslaxad bay ka hadlayaan, waa dilaaliin.
Maxaan adeer, maxaan xaajow in adeer ka bedeli karaa inagu?
Waxaan ka bedeli karnaa, eg, anigu shaksiyan, waa acuudu billahi min kalimat ana, kelmadda aniga ah Ilaahay baan ka hoos gallay. Kibir iyo qab ma aha iyo isla weyni, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo shaksiyan fikirkayga aniga waxaan qabaa dadku sidoodaba, dadku basharku wuu yaqaanaa wuuna garanayaa waxa danta u ah. Maalintii la yidhi dastuur iyo calan iyo dowlad bay ku heshiiyeen reer Sool iyo Sanaag, degaankayga waa laga dabaaldegay. Maalintii August isla bisha lafteeda Puntland xuskeediina microphone baa loo qaatay, soo baxa oo aan dabaaldegno.
Laakiin weli, laakiin hal tuulo oo 10 qof ku nooshahay kaamna Allaha ka dhiga, weli calankii lagama taagin.
De okay, kaas aniga way dhici kartaa, ma dhinay garaynayo, laakiin aan ma caddayn karo oo umaan fiirsan, laakiin waa wax dhici kara inaan laga taagin. Laakiin su-aashu waa tan, su-aashu waa tan: dadku Ma cid baad tuulo walba iyo degaan walba iyo degmo walba wacday oo tiri waa la heshiiyey, kaalay isu soo baxoo dabaaldega? Dareenkaas kulmiyey so waxay iyaga ka yimi oo rabeen maaha.
Haa.
Xikmaddu waa taa, dadku waxa ay rabaan unbaa shaqeeya.
Soo wacay ee akhbaar cusub baa jirta oon walaahi dacaayad iyo kaftantoona aan ahayn. Meeshii buurtii sayidka imika laiskula jiraa kowdhe, meeshii Laascaanood xabad baa ka bilaabatay. Ninkii ina Jabuutaawi walaahi
Maxaa xabaddu maxay tahay macnaha?
Maxaa xabadda?
nima Muuse iminka koolgaree, iminka koolgaree Laascaanood.
Maxaa xabadda yaa isu haysta markaa oo jooga?
Dee ninkii ina Jabuutaawi baa ciidankiisii la soo goostay oo magaaladii xabad buu ku bilaabay.
Waxba maaha, waxaas waa wax la xallin kara, isna big deal.
War wax la xallin kara miya? War madaafiic baa dhacaysa iminka.
Waa iska caadi, waa la dhex.
Dagaalku wuu socdaa, saad moodaysaan maaha.
Dagaalku yuu hadda ina Jabuuti.
Mira Ma Puntland baad caashiq aad u caashiqsan tahay?
Anigu
Ma George Puntland la qaatay, Puntland la qaatay. War waa qoladii kale, qoladii kale, qoladii foosha xumayd.
Somaliland baa
Haa, ninkan ma
Ah, dowladda Somaliland inay meesha soo gasho.
qaranka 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 muud gala muud gala inaadeen,
Ah, qaranka qarankaa soo gelaya iyo kabacdi ha marka
Maya, ninkan ma taqaanaa?
Ha.
Madaxa xaaji kuma yaqaane. Xaaji ma taqaanaa ninkan?
May.
Ninkani waa laandheerayaasheeni, waa nin Cismaan Ibraahina ka odhe.
Ma gobyabuud baa, ma cawra ma laha, ma
Waa nin gabyawuuda.
Dee waa saldanad, waa nimankii la dhacay tolbeelay
Wareedhe. Wareed.
Waa nimankii la dhacay oo weliba
tolbeelay.
Wareedhe xaaji fadhiga waxa
laakiin wuxuu noqon nimankii Cismaan Ibraahim Somaliland ba jeclaaday. Inuu garan waayo waxa Cismaan Ibraahim waxa
Maya.
Dee hadduu dee riig hayaha xarashin reer Samatarka la degan, qaarna baar dheeray degan yihiin.
Somaliland jeclaysiiyey. Haa, war nimankaasaa.
Wareedhe wareedhe, iminka waxaan kama hadlayna ee laga daayay qabiilada oo iminka waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa dowladdii
Labadaa reer baa halkaa kala
Kaale adu xirso Nuux Cumar baa tahay soo ma horta?
Somaliland.
War anigu ina Shira Faarax weynaanahay nin baa horaa cadgaaday.
Aa, ma nin bahyo baraa baa tahay? Haya.
Wareedhe Xirsiyow, Xirsiyow, Xirsi Ibrow, anagu waxaan ku faraxsanahay caawa mataqaanaa inay dowladdiisu
Waan gartay inaad waa caraysan tahay. Hal su'aal inaadan iiga jawaab, raallina ahow.
Ha ha Ha, maya, waa kaaga jawaabaya.
Cadhadaadu maxay ka kacday? Waa cadho maxay ka kacday? Ma xildhibaanaday ka kacday? Ma saami qaybsiga maxay ka kacday cadhadaadu?
Xildhibaana ah.
War weligii muu noqon, weligii muu noqon xaggan.
Weligiiba xildhiba waalan tahay. Maalintii Ceergaabo laga soo qaxay baan anigu Warsangeli waxaan lahaa, war anaa Isaaq nagala hadlaya, ku soo noqda, anaa odaygiiniye. Ceergaabo anaa nabadda keenay, ma waalan tahay?
Ninkani ma inaadeen waa mushaar buu xaggaa ka qaadan jiray, waa horgaladii caadiga ahaa buu ahaa, ma garatay? Marka weli meeshii buu joogaa, raju qabaa, wuxuu isleeyahay mar unba dadku isku soo noqonaya, ilaa niman badan baa meesha dee xoogaa ka yara qaatay mogti.
Ma garat.
Marka social media usoo dirsadeen, yuu kuu dhuuman oran runta sheegaya sug.
Maya, anigu isaaq baaba ka
Social media usoo dirsadeen wariyada xabadu inagu socoto, ma garanaysaa? Baayamid la dagaalamayay oo dadku ba calaysnaayeen. Shirarkii ninkii oran jiray shirka nabad baa ka soo baxay oran jiray, iska daa wax kale, shirkii aynu qabsan jiray ceel bii lagu qaban jiray. Intuu noo yimaado oran jiray "May nabad baa dhacaysa, ha la istajiyo xaalka, nimankaa Dhulbaanta dhibaatada geystay inaga ma hayno." Ninkaasaan lacag qaadan waa askar ahayn ilaa iyo maanta weli waa wadaa, waa libaax Laas Qoray tuu.
Libaax Laas Qoray imika inaga maqan yahay. Madaxamarkaa waxay dhahdaan walaalkaa oo kaa maqan adoo helaya, maxaa isagoo kula jooga isu qabsanaysaan, mogtahay?
Ii kaadi, Ceergaabay, Ceergaabay, Ceergaabay.
Marka imika inaga maqan yahay igaa madfaca ku dhuftee. Libaaxa Laas Qoray 11 markuu marayay baa maskaxdiisu inay korto istaagtay, jirkiisunba koray.
War waxa uusiga intaa la eego marka odayga ka daaya.
Waay, halkaa u dhaaf, halkaa u dhaaf.
Maya, Hadda xantu fariin maaha, ninkaa Mirow, xantu fariin maaha imika waxaan qaadayna.
Halkaa u dhaaf. Maya, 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 maya,
Ninkana 12 jir bay ku istaagtay. Ay, mire.
maya, maya, ani may
Gawdhe kana 12 bala ku ciyaarnay, bala ku ciyaarnay.
War waan ogolahay
Mirana waa 12 wey. Ay, waaya miro inta nagu qaado suldaan.
may Maya, dacaadiina waan ogolahay.
Siida hadda warbixinta siida si fiican baa hore xaajo xaajo si fiican u dhegeyso.
Ha
Inagu dhigtan oo ka maqnaa, dhigtan oo ka sii deynaynaa maadaama tolkeen tolkeenoo xumaaday maasi waa dhegeysanaa siida.
ha ha ha. Maya, no, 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 tolkeena xumaaday ma aha iminka.
Hadda qabiilka dhana Warsangeli la yidhaahdo, qoyska keliya
De maxaanu ku nidhahnaa waaye?
Maya, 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 ii
ee laba janan mar wada lahaa waa iyaga, Sarreelayaasha Yuusuf Sarreele, Cabdullaahi Sarreen, ha.
Gabayuud soo maa?
Haya, ii kaadi bal horta waxaa inaga daayay.
Yo haye, maxaa may horta miro ilaahay baan ku dhaashay, caawa inagii, caawa
Amarku xaguu uga dhacay?
Maya.
inagii cid badna ku dhegeysan mayso.
Xagee laga
No, waxay daawanayaan waa 100 100, ma badnee dhegeys.
War heedha, ilaga daa waxaanoo bal naga daayo horta.
Dee may horta maxaa ku raacda?
War heedha, horta
Way ku dhegeysanaynaa horta, kelmadda nooga jawaab, maxaa Somaliland saas?
waxaan ku raaca Waxaan ku Raacay Somaliland ma idiin sheegaa?
Saa ugu dhegsan tahay.
Ina adeer, maanta soo maamul meesha lagama sheegayo in laga dhisay Laascaanood. Haadhade. Haadhade. In adeer, maamulkaas waxa weeyaan waa sharan yaran Warsangeli weeyaan. Anigu waxaan raacayaa, wallaahi soo magaci Ilaahay maa xaajiyo, waxaan maamulkaa raacayaa markaan arko shanta isim ee ugu sarreeya Warsangeli ay saxeexaan. Anugu shanta isim baa ku daba feelaya. Inan yaroo laakiinse mataqaanaayey sida haadda hawada intuu galo meelaha dhulkiisa laf ka raadsanaya. Haadda soomaad arkin shimbirka haadda ah, xaajiyow? Wuu duulaa, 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 cirkaasuu tagaayo aroortii isagoo gaajaysan meelahaasuu lafa ka raadsadaa.
Waa fahanay, Suldaan.
Qof mataqaanaayey bilaa qadiyada oo bilaa isinkiisa ixtiraami waayey, aniguna ixtiraam uma hayo dee.
May, tala xun maaha inaad taada hayso, waan kugu
Taada
No way.
ixtiraamaynaa. Anigu gobyaguudka dad badan baan ka bartay dee horta Dhegeysantee.
Tayda dhegeyso. Dhegeyso. Xaaji Ibro, hadalkan nii dhame.
Fariinta dee inaad
Hadalkan nii dhame, hadalkan nii dhame, hadalkan nii dhame.
Dee maya Hada fikirkaagii waanu qaadanayba, maxaad noo dhamaynay? Waxaad tiri anigu ma aaminsani
Maya.